Qarankayga.
Ma la socotaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo biireen oo ay qorteen dhallinyaradii ugu badnayd ee dalkan inay difaacaan diyaarka u ah, wixii ka dambeeyey markii Itoobiya bilowgii sanadkan ay caddaysatay damaceeda ay u qabto dhul iyo bad Soomaaliyeed? Weliba dhallinyaradaasi ku biiraya xoogga dalka waxay isaga kala yimaadeen gobol kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Muuqaalkan in yar ila daawo.
Dhulkan haddaan dhiigga la horin, xornimo laguma dhaarteene. Dhulkan calanka laguma dhex surin dheel iyo cayaare. Dadaa dhool biloo seexanin oo dhiidhiyaa qolay. Dhudhun iyo lixaa dhiwac lagu qaranku dhoortaa. Haddaan caan amniga looga dhigin dhiifaqabayaasha oo geesi dhalan, dowladnimo maba dhisnaatee.
Waxay leeyihiin dowladnimo maba dhisnaata haddaanan dhiig loo hurin, xornimona lama helo. Dalna sidiisaba dhiigga muwaadiniintiisa ayuu dalku yahay oo uu shisheeyaha usoo hanqaltaagaya kaga badbaadaa. Mar kale ila daawo muuqaalkan.
Gabar kale ku tahay ruux kastoo tuuto loo geliyey. Guud ahaan dalkoo nabad baa geedi loo yahaye. Guudkiiyo waddaniyow hadgoorka xero hoorka.
Gabar kollay tahay ruux kastoo tuuto loo geliyey, guud ahaan dalkoo nabad ah geedi loo yahay, dalkoo xor ah, nabad ah, cidna aanan looga baqaynaa geedi loo yahay. Qof kastoo Soomaali ah waxaa waajib ku ah inuu kaalinkiisa ka qaato. Waan rajaynayaa in aan fahamkeenna kor u qaadno. Marka aad la sheekaysato waaye aragga ama dadkii soo joogay taariikhdii hore ama dadka odayaasha ah ee wadaniyiinta, markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in damaca Itoobiya uu ka weyn yahay inta inagu aan malaysan karno. Ereyga bal aan aad u fahamno: damaca Itoobiya ay ka leedahay dhulka iyo badda Soomaaliyeed wuu ka weyn yahay inta aynu malayn karno, inta aynu u jeedno, inta aynu maqlayno, inta aynu fahamsannahay wuu ka weyn yahay. Mar haddii xaaladdu sidaas tahay ee naloo sheegayo in damaca shisheeyaha, gaar ahaan deriska duulaanka inagu ah, damacooda uu ka weyn yahay, miyaysan ahayn in dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay u dhaqaaqaan sidii ay tababar u geli lahaayeen, sidii dalkan loo difaaci lahaa, sidii wax kasta ee kale ee na kala qaybinaya meel inta laysaga dhigo loo noqon lahaa Soomaali mid ah, hal ah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga dhigay ummad hal ah, hal af iyo hal diin leh, inaynu u noqonno hal mowqif, hal go'aan iyo hal aragti? Waxaan aad ugu faraxsanahay warkanna galabta iyo caawa maqribadanba inaan soo yar baahiyo igu kalifay markaan arkay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay qoranayaan ka mid ahaanshaha xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo marka aad la sheekaysato ujeedkooda ugu weyn uu yahay in dalkan ay cadow kasta, kan gudaha iyo kan dibaddaba, ka difaacaan. Asalaamu calaykum. Muuqaalkan aan idinkaga tegayo sii daawada si qalbiyada aan ugu farxad gelino.
Dhaada gabay dhambaalka murtida dhiidda suugaanta waxaa laga dhegaystaa dhibnaha loo dhammaystiray. Xigmadda xala sooygaal dhiganaa dhiirigelin dhiiran oo idin dhaqaajisa dhammaan dhuuxa iga hooya. Dhulkan haddaan dhiigga la horin, xornimo laguma dhaarteene. Dhulkan calanka laguma dhex surin dheel iyo cayaare. Dadaa dhool biloo seexanin oo dhiidhiyaa qolay. Dhudhun iyo lixaa dhiwac lagu qaranku dhoortaa. Haddaan caan amniga looga dhigin dhiifaqabayaasha oo geesi dhalan, dowladnimo maba dhisnaatee. Dhabtii saacaddan iyo xilgan dhaarmara ciidan anigaan dhisana kuma yara dhaaga xoogaday. Aan dhacdooyinkii ugu darnaa dhowr ka mida taabto. Anoo dheemar guud ugu jiro cadowga soo dhoobta, maxaan dhiro dhirhiitiyo dhagax yaro buuda inta labada iga qabtaan booshka dhigiisu sida dhaan leexliswaalaha maxaan dhawad qabad yeeshay. Dhar anoo koogan direeska iyo beerka igu dhuuqsan, maxay goowistii udharqabuu dib ila dheeraatay. Kallan meeq dhidhiisaday anoo dhibic biyaa qaadan, dhooyaal dhagaa iigaliyo dhiid maxaa seere. Maxaa dhiirado isku maray qoriga dhuuntiisa anoo raalliyada ii dhacday dhowr soo jeedin. Qabaldhici dhifays adag maxaan cumas ka dhoodhoobtay. Dharaaraha nafdoon baan lahayn dhabana nuuraahay. Muxuu dhuxul madowga isku beddelay daaha midabkaygu? Gowolnimo khataro dhaawacliyo dhimasho reetaala. Dhimbiraha rasaasiya maxaa muluqu soo dheelmay. Markay dhawaqdo dhiifihii kartiyaa laisku dhaafaaye. Maalin xaggallo ay dhidatay oo talo dhanaanaatay. Goob la isku dhaarsaday maxaa gool ka soo dheliyey.
Amarada madaxda si hakasho la'aana inaan heegan iyo gaashaan u noqdo difaaca iyo horumarinta qarankayga Soomaaliyeed, inaan ku dhaqmo sharaf, dhiiranaan iyo edeb.
سبحان ربك رب العزة عما
Canlarını vatan, bayrak ve vazife uğrunda feda eden Türk ve Somalili aziz şehitlerimiz huzurunda saygı duruşu.
Joogso. Deji dab. Daagta.
Sayın Komutanım, değerli misafirler, Somalili ve Türk silah arkadaşlarım. Yoğun bir çalışma temposu ile eğitimlerini tamamlayarak Somali ordusu saflarına katılacak Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı 1. Dönem Subay Temel Askerlik ve Subay Anlayışı Kazandırma Eğitimi Yemin Töreni. 1. Dönem Astsubay Temel Askerlik ve Astsubay Anlayışı Kazandırma Eğitimi mezuniyet törenine
Commandos, commandos. Commandos, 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 xoog dalka.
Ka mid noqon doona colalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay runtii waxay noo tahay guul inaan maanta aan intaas xafladdaas aan maanta ay kulmiso halkaan aan ku kulmino. Waxaan guubaabo u soo jeedinayaa wax kale maanta qorax waaye, waqti dambe waaye. Waxaan ku guubaabinayaa ciidanka ama saraakiisha halkan lagu dhaariye, saraakiil xigeenka qalin jebiyey. Waxaan leeyahay waxaan aan sugayno waxay tahay inaan kan run sheegno dhaarta. Goor dhow waxaad ogtihiin inaad ku biiri doontiin walaalihiin ama saaxiibadiin oo ku jira cadowga, furunta cadowga kula jira. Hadda dhaarta aad dhaarateenna waa dhaar runtii aan filayno inaad ka run sheegi doontiin. Waxaan sugayno waxay tahay marka qolo kasta ama qayb kasta oo idinka mid a waajib ayay yeelan doontaa, waajibadaas ay yeelan doonaan. Waxaan rabnaa qolo walba inay dhaarta la dhaartay ayaa dhaar u ah. Waxaan rabnaa in sidaa looga soo baxo. Runtii inta tababarka halkan aad uga jirteen waa filayaa waana arkayaa inaad qaadateen tababar xirfadeed oo aad u wanaagsan. Waxaa la rabaa keliya bandhig in lasoo bandhigo xirfadaas. Halka lagu bandhigi karana waxa weeye goobaha cadowgu joogo.